Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Mujaahid Xasan Guure Jaamaca oo ka mid ahaa halgamayaashii ugu cuslaa ee SNM, islamarkaana door weyn ku lahaa siyaasadda Somaliland ee wakhtigan. Allah u naxariistay Mujaahid Xasan Guure oo lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa xubnihii ugu nadiifsanaa garabyadii siyaasadda ee ururkii SNM, islamarkaana ku calaamadsanaa siyaasiyiinta ugu runta badan ee wakhtigan ku jiray saaxadda siyaasadda Somaliland, oo dhinaca kalena si weyn loogu ogaa inuu hormood u ahaa siyaasiyiinta had iyo jeer xaqa u hiiliyay, baadilkana si adag uga soo horjeeda, ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Aaska marxuum Xasan Guure Jaamac oo waqti galabnimo ah ka dhacay tuulada Ton oo dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kulmiyey halgamayaashii SNM ee ay wakhtiga badan soo wada qaateen, islamarkaana marxaladaha adag ka soo wada gudbeen. Ugu horreyn aynu soo qaadana taariikhda Allah u naxariistay Mujaahid Xasan Guure Jaamac iyo calaamadaha u gaarka ahaa ee uu ku hantay quluubta shacabka Somaliland kadib halgankii SNM iyo dib u xoreyntii Somaliland. Qoraaboobo Yuusuf Ducaale oo ka mid ah jabhaddii SNM, islamarkaana ay wakhti badan soo wada qaateen Mujaahid Xasan Guure Jaamac, ayaa inoo soo bandhigaya taariikhda marxuumka oo ay ku jiraan xilal uu Somaliland ka qabtay.
Bisha May waa 16, waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Xasan Guure Jaamac waxaan bartay 1986-kii. Duruufo adag oo halgameed ayaanu isku barannay magaalada Addis Ababa. Ayaan dabayaaqadii 86-kii annagoo wafdi ahayn ka soo noqday aaggii koonfureed ee Baarey, saldhigyadii Gambadh iyo Garba Guraaje iyo Bangool iyo ay ka tirsanaayeen Ibraahim Megaag iyo Laba Quwadle iyo Cabdilxakiim Qaadisimuun iyo aanu soconay. Isagoo Nairobi ka yimid baan Addis Ababa kula kulmay. Barashadeedii ugu horreysay Xasan Guure Jaamac 86-kii waxay ahayd markii uu sida tooska ah xarumihii uu dagaalkii hubaysnaa ka socday uu u yimid Addis Ababa. Kuma raagin, markiiba uu ka yimid oo dee farumihii dagaalka ayuu soo aaday. Laakiin tii Xasan wuxuu ahaa, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye, dadkii halganka ka bilaabay dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo la ii sheegay inuu dowladda hoose ka shaqayn jiray. Xasan Guure Jaamac tan iyo maalintaas ilaa intii ay SNM jirtay golaha dhexe ayuu ka tirsanaa, guddida joogtada ayuu ka tirsanaa, xilal fulineedna waa uu ka soo qabtay SNM. Bishii February 1988-kii waxaa loo magacaabay xogayaha waaxda abaabulka. Muddo yar kadib ayuu haddana noqday xogayaha waaxda warfaafinta. Intii kale wuxuu ku jiray guddida joogtada ee ururka SNM iyo golaha dhexe ee SNM. Sidaasaanu ku soo gallay waddanka. Intii dalka lagu jiray ee Cigaal madaxweyne ahaa mar buu noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Xilalka kale ee halbowlaha ee uu qabtay waxaa ka mid ahaa inuu hogaamiyey oo uu noqday guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee mujaahidiinta. Xasan Guure Jaamac intii dalka lagu jiray ee dib u xoreyntii kadib wuxuu ahaa shamacyadii bidhaamayey ee u qaylinayey xorriyatul qowlka, ee u qaylinayey cadaaladda iyo sinaanta, ee u qaylinayey dimuqraadiyadda, ee u qaylinayey nabadda iyo wadajirka iyo midnimada shacbiga Somaliland, dadkii dhufaysada ugu horreeya kaga jiray difaaca qarannimada.
Sanadkii 2013 ayaa Allah u naxariistay Mujaahid Xasan Guure si weyn uu uga soo dhex muuqday qaar ka mid ah halgamayaashii SNM, islamarkaana ah siyaasiyiin miisaan culus ku dhex leh Somaliland, kuwaas oo samaystay golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka kadib markii ay saluugeen qaabka uu waddanka u maamulayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Mujaahid Xasan Guure oo guddoomiye u ah golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka oo siyaasiyiinta iyo halgamayaasha ku midoobay ay si weyn uga hor yimaadeen tallaabooyin ay dulmi, cadaalad darro iyo kutumasho sharci u arkeen oo ay ku kacday xukuumaddii Silaanyo, ayaa taageere iyo garowshiyaba ka helay madaxweynaha Somaliland ee wakhtigan oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, kaas oo si gaar ah u dareensanaa mudnaanta ay leeyihiin siyaasiyiinta miisaanka leh ee Xasan Guure guddoomiyaha u ahaa. Waxaanuu in badan ka hor istaagay ficilo iyo dhawaaqyo kaga imanayay wasiire ka tirsan dowladdii Axmed Siilaanyo.
Hogaamiye Muuse Biixi oo tan iyo wakhtigii uu talada dalka qabtay si weyn usoo dhaweystay siyaasiyiintii halgamayaasha SNM u badnaa ee Mujaahid Xasan Guure guddoomiyaha uu ahaa, ayaa si weyn loo dareemayay inay isku qiimeynayaan taariikhdii hore ay soo wada mareen, saaxiibtinimadii ka dhexaysay iyo arrimo kale oo u gaar ahaa. Haddaba shacabka Somaliland waxay wakhtigan si weyn ugu dhaliileen hogaamiye Muuse Biixi Cabdi inuu ka qaybgeli waayey aas qaran oo Hargeysa duleedkeeda koonfureed loogu sameeyey mid ka mid a saaxiibadiisii ay halganka SNM iyo siyaasadda Somalilandba ay muddo badan dhinaca isku midka ah ka joogeen. Allahu naxariistay Mujaahid Xasan Guure oo caan ku ahaa inuu xaqa taageero islamarkaana dulmiga ka hor yimaado, ayaa marar door ah hadallo kulul warbaahinta u mariyey hogaamiye Muuse Biixi, kuwaas oo uu kaga soo horjeeday ficilo ay qaaday xukuumaddiisu oo uu qalad u arkayey, ayaana haatan loo sabaynayaa inay keeneen in hogaamiye Muuse Biixi uu ka qaybgeli waayo aaska Mujaahid Xasan Guure, islamarkaana uu u arkayey mucaarad adag oo dowladdiisa kasoo horjeeda, kaasoo mar kastana ka dhawaajinaya kana hor imanaya tallaabo kasta oo dhinaca guracan ay u qaado xukuumadda hogaamiye Biixi. Hogaamiye Muuse Biixi ayaa xaflad weyn oo ka dhacday xerada ciidamada qaranku ku leeyihiin deegaanka Darweyne ee dhinaca waqooyi bari ka xiga magaalada Hargeysa waxa uu kaga mashquulay aaskii Allahu naxariistay marxuum Xasan Guure Jaamac, taas oo la yaab ku noqotay guud ahaanba shacabka Somaliland oo wax laga xumaado ku tilmaamay in hogaamiye Muuse Biixi uu ka baaqdo aaska marxuum Xasan Guure oo qiimeyn iyo miisaan culusba ku dhex lahaa guud ahaanba Somaliland iyo shacabka. Waqtigii lagu guda jiray aaska Allahu naxariistay marxuum Xasan Guure Jaamac ayuu hogaamiye Muuse Biixina ku sugnaa xaaladan oo ah mid aada uga duwan wixii laga filan karayey. Inkastoo hogaamiye Muuse Biixi uu ka gaabsaday ka qaybgalka aaska Allahu naxariista marxuum Xasan Guure Jaamac, islamarkaana ay shacabka Somaliland si weyn ugu dhaliilayaan, waxa uu aaskaasi kulmiyey haldoorkii SNM oo goobjoog u ahaa, kuwaas oo jawigoodana laga dareemayey qiimaha uu lahaa halyeyga ay hadda hoygiisii xaqa ah kaga tegeen.
Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waa bil Ramadaan, waa Leylatulqadargii baynu ku jiraa wakhtigiisii. Ilaahay baaba u dooray wakhtigii wanaagsanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u siyaadiyo derajo ka badan. Ummaddan wuxuu ku lahaa abaal badan. Xasan wax aad u badan ayuu ku lahaa taariikhdii halgankiina, raggii ugu qiimaha badnaa ayuu ahaa.
Kaalintiisa way nagu bannaan tahay, insha Allah waynu dadaalaynaa, waynu u ducaynaynaa gidigeen ehelkii iyo qaraabadii mujaahidiintii intii garanaysay asxaabtiisii waynu u ducaynaynaa. Allah yarxam araaximiin.
Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Ducu maanta inooga baahan yahay. Ilaahay cadaabulqarka iyo cadaabka raba ha fududeeyo.
Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajha rabbuka daljalaali walikraam. Waa ku dhex ifkuye, maaha nagaashiye ma laha, waa lagu yaro dhaxayaa. Anigu af Soomaali aan kaga warramo ma hayo, af Soomaaligaygu ma gaadhayo inaan wanaaggiisa ka sheekayn karo. Waxaa la yidhaahdaa awliyadu ama addoomaha Ilaahay ee wan wanaagsani way dhuuntaane ma dhintaan. Oo dee Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: laa taxsibana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan. Markaa Xasan addoon Ilaahay oo wanaagsan buu horta ahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasan waxba ka sheekayn maayo taariikhdiisa. Xasan waxaa le Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay cadaab qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay xisaabta ha u fududeeyo, Ilaahay jannat firdowsaha ka waraabiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta u taagannahay geeridii Xasan oo runtii ahaa xaqu dirirkii koowaad noloshiisa uu ku dhammaystay inuu xaqa isbarbar taago, isla markaana uu riixo wax wal oo baadilka yani waxa weeye barbar taagan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waa dadkii dalkan iyo dadka naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda u rumay, noloshiisa ku dhammaystay inuu xaqa difaaco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka uu ugu daro.
Isku dhow baanu ahayn, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nin qalbi wanaagsan buu ahaa Xasan. Halgan kii reer Somaliland raggii bilaabay buu ka mid ahaa SNMta. Halgankii weli ku jira ayaa Ilaahay maanta xaqi u yimi. Xasan wuxuu ahaa dadkii reer Hargeysa Ee u dambeeyey ee raximkii garanayay isku xidhniinkii reer Somaliland, Hargeysa oo family ahaan jirtay, family aan ahaan jirnay, dadkii wuxuu ahaa raximka weli gacanta ku hayey. Wuxuu Xasan kaloo ahaa bridgekii isku xidhiyey Somaliland iyo Kililka Shanaad. Halkaasna wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu fiican oo xidhiirkan lalahayn ee dhaqan iyo ehelnimo ee rixin aan la lahayn Kililka Shanaadna aan sii dayn buu ahaa. Markaa waxa weeye nin culus Ilaahay ayaa maanta Ilaahay qaatay, Ilaahaygii lahaa qaatay. Inaguna si fiican inuu sii gelbinaa weeye oo markhaati tusno inaanu ninka uu ahaa Xasan maxruumkaasi marxuum iimaan wanaagsan, niyad wanaagsan, aan cadow lahayn, qofka barta kama xiisa goyn jirin Xasan.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka Somaliland ayaa ilaa hadda ku dhaliilaya sababta keentay in hogaamiye Muuse Biixi uu qiimeyn waayo halgamaa ku suntan qarannimada Somaliland, islamarkaana ay shacabka Somaliland u arkayeen siyaasad nadiif ah oo u dooda xaqa iyo in shacabku ay daryeelka ay u baahan yihiin ka helaan dowladnimada Somaliland.